Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa dagaal qadhaadh ayaa ka socda dhankaas iyo gobolka Galgaduud, kaas oo weliba u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Khasaaraha ayaa maraya hadeerto sagaal ruux, halka in ka badan 15-na ay ku dhaawacmeen halkaas. Hal beel keliya ayaa laga dilay sagaal ruux, halka in ka badan 12-na laga dhaawacay. Bal xogtoodii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, waxa uu ku bilowda dagaalku iyo sida ay wax u socdaanba. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cafis weydiistay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin. Waa xillima? Waa goor xedhiyo fandhaalo ay kala dhaceen, laakiinse dhib ma leh, towbaddu way furan tahay ilaa iyo inta naftu ay ka soo gaadhayso qarqarada. Bal xogtii u dambeysay ee madaxweynahana iyo salaantiisa waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muradkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan salaanta tahniyadda uga dirayaa, waa marka koowaade, annaga oo ah bahda Sool Channel, dhammaan labada ciidan ee ku kala sugan Salinta oo ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba dhankan iyo buuraha Calmiskaad ee ciidamada difaaca Puntland, halka dhammaan labada shacab iyo shacabka Soomaaliyeedna aanu halkan tahaniyad iyo hambalyada aanu kula wadaagno. Waxaanu leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyaba uu Alla subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dagaal qadhaadh ayaa waxa uu ka socdaa dhankaas iyo gobolka Galgaduud. Runtii waa dagaal aad u qadhaadh, dhimasho iyo dhaawac tirabeela ayaa jirta. Bal sidee ayay wax u dhaceen? Dagaal qadhaadh ayaa ka socda deegaanada Deeqla iyo weliba Galgalad oo hoostaga magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Wararka qaar ayaa sheegaya in khasaaruhu intaas ka badan yahay, waxaana horay aagaas deegaanadaas dereer ugu dhex maray maleeshiyo kasoo kala jeeda labada magaalo ee kale ah Galinsoor iyo weliba Caabudawaaq. Waa tahay, xogtii u dambeysay ee dagaalka aan idinla wadaago iyo weliba waxa uu ku bilowday. Ugu yaraan sagaal ruux ayaa laga dilay. Waxaa fiican in aynu kala saarno cidda ay wax ka dhimatay iyo cidda kaleba. Sagaal ayaa ka dhimatay beesha Sacad, 12-na way ka dhaawacmeen kadib markii maleeshiyaad kale ay iyaguna weerar ay ku soo qaadeen. Waa laba maleeshiya beelood ama laba qabiil oo wada dega halkaas, welibana walaala ah. Intii aynu salaada ku maqnayn, intii aynu udxiyada iyo idaha iyo adhiga la qalayay, halkan ayaa iyagana ido iyo dad noolnoolba la qalayay. Isku soo wada duuduub, in ka badan sagaal ayaa dhimatay, halka dhaawacuna uu sii cagacagaynayo 15. Runtii waa arrin aad iyo aad u nasiib daran in dagaalka ka socda halkaasi uu mar kale dib u soo noqdo, iyadoo weliba maalmihii aynu soo dhaafnay, toddobaadyadii hore, halkaas waan waan iyo heshiis laga waday. Ugu dambeyn labada maleeshiya beeleed mid ka mida ayaa saaka weerar ku qaaday xero ay deganaayeen maleeshiyaadka kale, halkaas oo rag badan lagu laayay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyn dagaalku sidaas ayuu ku bilowday. Runtii ilaa iyo hadda ma jirto cid kala dhex gashay ama kala qaboojisay ama kala kaxaysayba, sababtoo ah dee maxaad ka filanaysaa hal maleeshiya beeleed ama hal beel oo sagaali ka dhimatay? Ma inay hadhaan oo ay fadhiistaan ayaad sugaysaa? Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaalku sii qadhaadhaado. Weliba labada dhinacba gurmadyo culculus ayaa soo kala gaadhaya iyo weliba sahay, rasaas iyo hubba haddii ay tahayba. Arrinta la isweydiinayo ayaa ah rasaastan aan kala go'ayn ee beeluhu ay isu adeegsanayaan halkee ayay ka soo gashaa? Yaa ka ganacsada? Dowladda Federaalka Soomaaliya ma awoodi weyday inay xakamayso hubka iyo rasaasta ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya, walowba la sheegayo in dowladda federaalka laftigeedu ay iyada suuqa hoose ay ku iibiso hub iyo rasaasba? Doraata ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, uu caalamka Ka dalbanayay in hub iyo weliba bakhaaro rasaasa sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaadho. Haddii taana la keenana, meel kale ha ka filanin, cadow lalama aadayo in la siiyo ma ahaane. Halkan kalena maleeshiyaadkan iyo dadkan iyo qabaa'iladan iyo waxaan islaynaya ayaa iyagana suuqa hoose ee madow si toosa looga iibinaya. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday cafis, welibana shacabka Soomaaliyeed ayuu cafis ka dalbaday. Bal marka koowaad muuqaalka madaxweynaha aynu wada daawan.
Kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso. Walaalkay raalli ahaawde, walaashay raalli. Taas waa inta maanta oo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iido maalintii farxadda dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan.
Runtii kan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shacabka kula tukanayay. Waxa uu sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay iscafiyaan, anigana ay icafiyaan. Waxa uu sheegay in laga shaqeeyo islaax bayna annaas, sidii dadka laysugu keeni lahaa, sidii nabadda looga shaqayn lahaa, sidii wax walba ama colaad kasta oo socota loo damin lahaa, iyo weliba in loo midoobo sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Intaas waynu fahnay. Aanu in yar aanu dul istaagno cafiskiisa. Waxa uu madaxweynuhu dalbaday cafis, laakiinse sidee loo cafin karaa? Inagu waynu cafin karnaa oo wax dembiya oo maanta inaga galay ma jirto, laakiinse shakhsiyaadkii ama shacabkii oo sida goonida ahaa uu dembiga uga galay, guryahoodana ka barakiciyey, dhulalkii ay deganayeenna la xaraashay, meel walbana laga burburiyey, runtii dadkaas ayaa u baahan inay cafiyaan. Waxaa kale oo u baahan reer Jubbaland, hooyooyinkii umul raacayay ee uu ka xidhay hawada, cunaqabateynta tooska ahna uu saaray, kuwaas ayaa uga baahan inay iyagu ay cafiyaan. Iyaga ayay u taallaa haddii ay cafinayaan iyo weliba haddii ay haysanayaanba, laakiin madaxweynuhu waxa uu codsaday in la cafiyo oo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeedna iyaguna ay iscafiyaan. Runtii cafisku aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Habeenkii marka aad seexanayso waa in laabtaada oo dhammi ay xaadhan tahay. Habeenkii wallaahi marka aan seexanayo, laabtayda cid aan nacayb ama aan xiqdi ugu hayo ma jirto, iyadoo saafiya ayaan seexdaa. Marka cafisku waa muhiim. Walaalkaas 3 casho ka badan caloosha inaad colaad aad ugu qabato runtii waa arrin aad iyo aad u xun. Isku soo wada doodoob, madaxweynaha ha la iska cafiyo. Kolley dhowr bilood ayaa u hadhaye. Shacabka Soomaaliyeedow, iska cafiya. Kuwii dembiga uu ka galayow, idinkana iska cafiya. Waxaaba laga yaabaaba inuuba Ilaahay bedel ka khayr badan idinku bedelow. Haddaad nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, waxaan idinka codsanayaa fadliga ciidka 150,000 oo subscribe si toosa inuu gaadhsiiya. Tan iyo tiro ka kulmi doono, waa walaalkiin Dalxa oo idin leh ciid mubaarak, ciid mubaarak.